Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir madaxeedka Midowga Afrika oo si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kaasi qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadli doono ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa khudbad uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu ka sheegay ka go'naanshiyaha in uu dalkiisu gaadho badda. Warbaahinta Maraykankuna waxa ay ka hadashay qorshe militari oo uu Maraykanku ka fikirayo in uu ku qaado dalka Iiraan. Saraakiil u dhashay Suudaan oo si qarsoodi ah ciidamo ugu tababaro bartamaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay shir madaxeedka 39aad ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika, iyadoo ay ka qaybgalayaan madax iyo wufuud ka kala socota dalalka qaaradda. Ajendayaasha ugu waaweyn ee la filayo in shirkaasi si qoto dheer lagu gorfeeyo ayaa waxaa ka mid ah arrinta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka ayaa si cad u muujiyey damaca dalkiisa ee ku aadan helitaanka marinbadeed, isagoona sheegay in Itoobiya oo ay ku nool yihiin 130 milyan oo qof ayna sii ahaan karin dal ku jira xabsi juquraafi ah.
Linking our continent's future through strategic partnerships. Yet, connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access.
Abiy ayaa carabka ku adkeeyey in amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika ay si toosa ugu xidhan yihiin in Itoobiya ay hesho bad, isagoona tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid istaraatiiji ah oo aan laga tanaasuli doonin.
Excellencies,
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo bandhigay qorshayaal ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda, gaar ahaan AI. Wuxuu sheegay Abiy
In 2020, Ethiopia established
in sanadkii 2020-ka Itoobiya ay aasaastay macadkii ugu horreeyey ee garaadka macmalka ah ee Afrika,
We are preparing to launch
isla markaana hadda la diyaarinayo furitaanka jaamacadda AI ama garaadka macmalka ah oo ku dhisan falsafadda Medemer, oo macnaheedu yahay wadajir iyo iskaashi ujeeddo leh.
Unite human values with the machine intelligence.
Sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, hay-addan cusub waxa ay midayn doontaa qiyamka bini'aadamka iyo sirdoonka mashiinka ah, iyadoo laysku waafajinayo duruufaha maxalliga ah iyo heerarka caalamiga ah, sida tiknolojiyad u noqoto mid horseed u ah kobaca dhaqaale iyo in qaaradda ay noqoto hogaamiye xilligan ee ayda ah.
To invest in connectivity.
Dhinaca kale, shirka 39aad ayaa lagu wadaa in lagu gorfeeyo arrimo xasaasi oo qaaradda ka taagan oo ay ka mid yihiin colaadda Suudaan, xiisadda Kongo, aqoonsiga Somaliland, xaaladda gudaha dalka Itoobiya, afgembiyada iyo qallaasaha ku soo laalaabanaya qaaradda. Arrimahaas ayaa shirka ka dhigaya mid si weyn isha lagu haya, gaar ahaan marka loo eego isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Su-aasha aqoonsiga Somaliland, mid ka mida su-aalaha aadka loo hadalhayo ayaa ah in Itoobiya ay caddayn doonto mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in Addis Ababa ay si dadban ula macaamisho Somaliland, haddana Itoobiya si rasmi ah ugamay hadlin aqoonsigii ay Israel ku dhawaaqday 26 20kii Disembar 2025, mana muujin ogolaanshiyo ama diidmo toona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo waraysi dhowaan siiyey warbaahinta CNN ayuu ku sheegay in heshiis dhinaca dhaqaalaha ah uu dhowaan dhex mari doono Somaliland iyo Itoobiya. Shacabka Somaliland ayaa si gaara ula socda shirka, iyagoo sugaya inay maqlaan mowqifka rasmiga ah ee Itoobiya oo ay wadaagaan xidhiidh ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo soo jireen ah. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in shirkan ayna ka soo xaadirin qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka ay ka dhaceen afgembiyada ama qalalaasaha siyaasadeed sida Maali, Niger, Burkina Faso, Gabon, Madagaskar, Sudan, Guinea Bissau iyo Guinea Conakry. Guud ahaan shirkan ayaa lagu tilmaamay mid go'aanadiisu saameyn weyn ku yeelan karaan mustaqbalka siyaasadeed iyo amniga ee qaaradda Afrika, gaar ahaana marka loo eego arrimaha la xidhiidha badraadinta Itoobiya iyo aqoonsiga Somaliland. Warbixinno kala duwan oo ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ah ayaa iftiiminaya dhaqdhaqaaq milatari oo cusub oo Maraykanku ka wado gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo si gaar ah loola xidhiidhinaya Iiraan. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in Pentagon uu kordhinayo joogitaanka ciidankiisa ee gobolka, gaar ahaana maraakiibta dagaalka iyo kuwa xambaara diyaaradaha, si loo xoojiyo awoodda militari ee Maraykanka. Warbixintu waxa ay sheegtay in Pentagon u gudbiyey Madaxweyne Donald Trump liis bartilmaameedyo suuragal ah oo la beegsan karo haddii la qaato go'aan weerar. Weerarada la qorsheynayo ayaan ku koobnaan doonin oo keliya xarumaha nukliyar ee Iiraan, balse waxaa ka mid noqon karaa kaydka gantaalada ridada dheer, goobaha laga rido gantaalada, warshadaha soo saara hubka, xarumo dowladeed iyo kuwa amni. Ujeeddada qorshahan ayaa lagu sheegay mid lagu wiiqaya awoodda Iiraan si ayna uga jawaabin si xoogan haddii tallaabo milatari la qaado. Mid ka mid a ikhtiyaarada la tixgelinayo ayaa ah dirista ciidamo gaar ah oo tababar sare leh, kuwaas oo fulin kara howlgallo gudaha Iiraan. Ciidamadan ayaa beegsan kara xarumo si adag loo ilaaliyo oo aan si fudud gantaalo u gaadhi karin, iyo sidoo kale xarumaha laga hago ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Tallaabadan ayaa muujinaysa in qorshayaashu ayna ku koobnayn weeraro cirka ah oo keliya, balse ay jiri karaan howlgallo gaar ah oo gudaha ah. Saacado kadib warbixinta The New York Times, wakaaladda wararka ayaa sheegtay in Maraykanku uu qorsheynayo weerar militari oo ballaadhan, kaas oo socon kara toddobaadyo haddii Madaxweyne Trump uu bixiyo amarka kama dambaysta ah. Reuters waxa ay tilmaantay in howlgalkan cusub uu ka weynaan karo kuwii hore, islamarkaana la beegsan karo xarumo ka baxsan kuwa nukliyarku ay ku jiraan goobo dowladood iyo kuwa amni. Warbixintu waxa ay sidoo kale muujinaysaa in Maraykanku uu filayo jawaab ka timaada Iiraan haddii weerar la qaado. Tani waxa ay sababi kartaa weeraro iyo falcelin isdaba joog ah oo muddo socon kara, taasi oo sare u qaadi karta xiisadda gobolka. Guud ahaan, wararka soo baxaya waxay muujinayaan in arrintu ayna ahayn hanjabaad oo keliya, balse ay jiraan diyaargarowyo muuqda oo milatari oo si dhow loola socdo, iyadoo indhaha caalamku ay ku jeedaan go'aanka kama dambaysta ah ee Aqalka Cad. Sida lagu baahiyey xoga ay heshay African Intelligence, saraakiil ciidan oo Suudaaniyiin ah ayaa tababaro ciidan ka wada bartamaha Soomaaliya, waxaana ay ilaa hadda tababareen tiro gaadhaysa ilaa 1000 askari oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu hirgalay iyadoo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin xilligan oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, lamana shaacin ujeeddada rasmiga ah ee laga leeyahay ciidanka sida qarsoodiga ah loo diyaarinayo. Sida ay warbixintu xustay, tobabarka ciidankan waxaa toos u maamulaya xafiiska hay-adda sirdoonka ee Muqdisho ee uu hogaamiye Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Lama oga ilaa hadda halka loo wado askartan iyo ujeeddada laga leeyahay, iyadoo uu loolan siyaasadeed oo xoogani uu ka jira hadda Soomaaliya. Warbixintu ma ayna bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan muddada uu tababarku socday iyo welibana nidaamka maalgelinta iyo saanada ee lagu kaabayo howlgalkan. Waxa ay warbixintu soo xigatay in qandaraas qarsoodiyah lagu qaatay oo lala galay kooxo ciidan oo Suudaaniyiin ah oo uu hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Sarreeyagaas Cumar Al Sidiiq Ibraahim Maxamed, kuna weheliyaan lixdaasi sarkaal iyo sagaal sarkaal xigeen ayaa la sheegay in lagu qaatay qandaraas hal sanno ah oo dib loo cusboonaysiin kara, kaasi oo lagu galay magaalada Cadaado bishii Februari 2025, iyadoo mushaharkooda bishii uu u dhexeeyo 1000 ilaa 2000 oo dollar. Howlgalka tababarka ayaa loo badinayaa inuu qeyb ka yahay xidhiidho amni oo si guud loo ogyahay oo u dhexeeya Muqdisho iyo Khartuum. Bishii Ogost 2025, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda sirdoonka Suudaan, iyadoo uu goobjoog ahaa agaasimaha NISA.
Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah, wadahadalladaas ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga ee labada dhinac. Barnaamijkan tababarka ah ee ay Suudaan qaybta ka tahay ee Galmudug waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay jiraan cadeymo soo taraya oo sheegaya in Soomaaliya aada ugu dhex milmayso loolanka amni ee gobolka ee la xidhiidha Suudaan, oo ay ku jiraan eedeymo sheegaya in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay yihiin marin loogu kala gudbiyo hubka iyo calooshood u shaqaystayaasha dhinaca Suudaan. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in doorka Imaaraadka Carabta oo saldhigyo iyo dhaqdhaqaaqyo ku leh dekadda Boosaaso ee Puntland, halkaasi oo la sheegay in Abu Dhabi ay ku maamusho saldhig iyo howlgallo socda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ayaanay caddayn in loo adeegsan doono loolanka gudaha ee maamulka Galmudug oo ay doorashadiisu soo socoto, iyo in federaalku ugu diyaargaroobaya dagaal ka dhan ah maamulada kale ee mucaaridka ku ah. Waxaase hubaal ah in kulug lahaanta Suudaan ay keenaysa loolan heer gobol ah oo Soomaaliya kusii xoogaysanaya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.